Allaha u naxariistee, laba qof ayaa ku geeriyooday, 11 kalena way ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay caawa fiidkii deegaanka Beer oo dhanka bari ka xiga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana shilkaasi gaadhi sababay kadib markii ay isku dhaceen gaari xaajiyada iyo sidoo kale bas. Dhaawaca iyo meydadka dadkaasi ku waxyeeloobay shilkaasi gaadhi ayaa la soo gaadhsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Burco. Agaasimaha guud ee isbitaalka Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, iyo sidoo kale isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer ayaa warfidiyeenka faahfaahin ka siiyey xaaladda dhaawacyada la soo gaadhsiiyey isbitaalka.
Waxaan ku sugannahay cusbitaalka guda Burco. Shil gaadhi oo dhacay awgii waxaana la soo gaadhsiiyey laba qof oo meyda oo dhimasho ah iyo 11 qof oo dhaawaca. 11-ka qof ee dhaawaca afar ka mida waxaan odhan karaa xaaladooda culus tahay. Heegan baan ugu jirnaa inaanu daweyno, inaanu la tacaalno xaalad kasta oo ay galaan, inaanu insha Allahu tacaala waqti ku bixinno sidaan u seefgaran lahayn dadka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Ilaahay caafimaad sareecana siiyo kuwa dhaawaca. Labada dhintay iyo ehelkoodana waxaanu leenahay samir iyo iimaan, iyagana Ilaahay hau naxariisto. Shilku wuxuu ka dhacay Beer duleedkeeda, waxaana sababay laba gaadhi oo isgalay, bas iyo xaajiyad.
Cusbitaalka guuda Burco waxaa caawa la soo gaadhsiiyey dhaawac tiradiisu ay tahay 11 qof, kuwaasoo xaaladoodu ay kala duwan tahay. Laba qof oo dhimasho ah. Runtii shaqaalaha caafimaadku si wacan bay uga howlgaleen, waana lala tacaalaya ilaa hadda. Waxa weeyaan xaalkooduna afar ka mida uu culus yahay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliiska.
Marxuumiinta ku geeriyootay shilka caawa ka dhacay duleedka magaalada Beer, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Wax kastana waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay bay ku dhacaane. Waxaan leenahay inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u bogodhayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan baaq u diraynaa wadayaasha oo mar walbana baaqaasoo kale loo diro inay taxadaraan oo mas-uuliyadda ay sidaan, tan Ilaahay ku aaminay iyo tan mas-uuliyad dadka ay sidaan intaba, inay Ilaahay kaga cabsadaan. Haddii Ilaahay idmana tallaaba laga qaadi doonaa cid kasta oo khalad maxay hateena gasha.
Tii waa shil culus buu ahaa. Waxaa iminka laba meyda iyo 11 dhaawaca. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatana Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay inuu badbaadiyo waan u ducaynaynaa. Dadweynahana waxaan leeyahay dirawalinta bal ha laga taxadiro. Kun jeerna waanu ku celcelinaa socod dheer iyo maaragtay xawaaro dheer. Haddayna xawaaro dheer ku socon waa la badbaadin kari lahaa, laakiinse waxaad mooddaa inay wax inaga lumayn oo deg deg buu Ilaahay nagu dawgalay.
Shilkani gaadhi ee caawa ka dhacay deegaanka Beer ee duleedka magaalada Burco ayaa waxaa ka badbaaday ilmo aad u da'yar, kaasi oo aan waxba ka soo gaadhin shilkaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Horyaal, magaalada Burco.